Halkan waa rugta wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Somaliland oo si buuxda ula wareegtay maamulka hawadeeda iyo Somaliland oo qaaday tallaabooyin ka yaabiyey caalamka kadib markii dhammaan diyaaradaha maraya xitaa hawada Soomaaliya ay iyaku gacanta ku dhigeen, marka laga soo tago kuwa Somaliland dushooda maraya, taasoo adduunka ka yaabisay qalabka Somaliland wadamada ay ka heshay, sida uu horumarsan yahay iyo qorshaha Somaliland ayaad warkan ku daawan doontaan. Xilli Qaramada Midoobay ay soo jeedisay Somaliland inay maamusho inta ku xeeran markaasi Somaliland iyo sidaasoo kale Puntland, halka koonfurtana laga maamulayo inta kale. Qodobadaas ayaad warkan ku daawan doontaan, iyadoo Somaliland sheegtay haddii xukuumadda Muqdisho ay sii wado faragelinta ay ku haydo hawada Somaliland inay xitaa la wareegi doonto hawada Soomaaliya si guud. Warkanaga ayaad ku daawan doontaane u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay intii hore ula socotay wararkeena, waxaan baahinay in Jamhuuriyadda Somaliland ay awood u yeelatay inay keensato qalab xoog leh oo dhanka hawada, islamarkaana tayo leh, islamarkaana ay ka keensatay dalalka Taiwan, Imaaraadka iyo Hindiya. Haatan waxa ay ballaarisay awoodeeda, waxay xitaa la hadli kartaa hawada Somaliland ama qalabka lagu rakibay garoonka diyaaradaha Cigaal International, xitaa diyaaradaha ku sugan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Taas ayaana banaanka soo dhigtay awoodda dheeriga ee uu qalabkan u leeyahay iyo sidaas oo kale siday maamulka u xoojin karaan. Waxay sheegeen in tani noqon doonto wax aan horey loo arag iyo tallaabooyin ka dhanaa xukuumadda Muqdisho haddii ay sii wado buunbuuninta iyo wararka ay ku sheegayso inay iyadu mas-uul ka tahay xitaa hawada Somaliland. Isagoo hadlayay sarkaal sare oo magaciisa ka gaabsaday sababtoo ah looma ogola inuu warbaahinta la hadlo, wuxuu xaqiijiyey in si buuxda ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa diyaarad walba oo soo gasha markaasi dhulkii xilliyadii lixdamaadkii laysku dhihi jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya ka hor intaan u kala go-in Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuuna sheegay inay awood u leeyihiin inay la hadlaan diyaaradda doonaysa inay cagaha dhigato garoomada Kismaayo, Garawe, Muqdisho, Baydhabo, Dhuusamareeb, Jowhar iyo magaalooyinka kale. Waxayna sheegeen in Somaliland ay awoodooda halkaasi gaarsiisan tahay, balse weli ay ixtiraamayso in Soomaaliya ay dowlad kale ka jirto. Waxayse sheegeen haddii Muqdisho hanjabaad ay sii wado inay si guud ula wareegi doonaan gacan ku haynta, islamarkaana aanu ogolaan doonin wax dhaqdhaqaaqa oo ka dhaca dhanka iyo Muqdisho. Haddaba tani waa fariintii ugu dambeysay, waxaana arrimahan xoojinaya qalabka horumarsan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta kusoo dhigtay ama lasoo wareegtay muddooyinkii lasoo dhaafay. Qalabkan oo jiilka shanaada ayaa la sheegay inuu si adag u saameyn doono jiritaanka markaasi maamulka hawada. Wuxuu sidaasoo kale xaqiijinayaa dhaqdhaqaaqa la socodka, wuxuuna si weyn markaasi awood ugu siiyey Jamhuuriyadda Somaliland inay qaado tilaab walba sida iyadu ay doonayso. Haddaba hadday ay sii socdaan go-aamadan, waxay ka dhignaan doontaa tillaabooyin kale oon horey loo arag, waxayna xoojin doonaan shaqooyinka kale. Sidaasoo kalena waxay u muuqataa in hanaankaasi ay tahay isbeddel saxa oo ay dhinacyadu sameeyaan, waxayna tani adkeyn doontaa qadiyadda gobolka oo dhan ka taagan. Jamhuuriyadda Somalilandna waxay u muuqan doontaa mid dadaalkeeda sii wadata, islamarkaana horumarkeeda xoojisay. Haddii Somaliland ay sii waddo, waxaa laleeyahay go-aankan waxay kaga dhignaan doontaa tilaab adag oo xanuun badan oo Muqdisho aan weligeed horey u arag, balse haatan ay wajahday. Waxaana dalka ka faallooda arrimaha siyaasadda durbe ay leeyihiin tani banaanka ayay soo dhigtay fadeexadda iyo sidaasoo kale awoodyarada, tabaryarada Muqdisho ka jirta, iyo sidaasoo kale waxa ay ku faanayso xukuumadda Muqdisho inaanu ahaan doonin wax sii jiri karaa. Iyadoo dadka qaarkood si adag qodobkani kaga hadlayaan, ayaa haddana waxaa soo baxaya in dadaaladani yihiin kuwa u baahan in si adag looga wada hadlo, dhinacyaduna ay u xaqiijiyaan guulahaas. Taasina waxay dhaxal siin doontaa Jamhuuriyadda Somaliland sida ay doonto inay kagala hadasho arrimahan. Qaramada Midoobay, hay-adda markaasi qaabilsan ama sika loo yaqaano oo qaabilsan dhanka maamulka hawada Somaliland, waa la soo xiriirtay, waxay kala hadashay badqabka. Waxay sidaasoo kale ka codsatay inta arrintaani xal laga gaarayo in Somaliland ay ku ekaato hawadeeda oo keliya, islamarkaana aanu faragelin ku samayn dhanka iyo Muqdisho. Waxay sheegeen haddii taasi ay dhacdo in ay xaaladdu kasii dari karto, islamarkaana khatar badan ay halkaasi ka imaan karto, ay ka mid tahay in la dhibaateeyo dad rayida oo waxba galabsan oo diyaaradaha saaran, islamarkaana.
Diyaaradahaasi ay halis galaan badqabkooda. Marka la fiiriyo hadallada Somaliland, waxay sheegtay inaysan dhaafi doonin hawadeeda iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran sida Puntland oo kale inay maamuli doonto, balse aysan markaasi ka hadli doonin diyaaradaha ka degaya magaalada Muqdisho ilaa xal laga gaarayo. Sidoo kale Somaliland waxay codsatay in hawada la kala xadeeyo, islamarkaana nidaamka hawada sida looga kala maamulayo Muqdisho iyo Hargeyso la kala xadeeyo, awoodda Somaliland inta iyadu ay mas-uulka ka tahayna markaasi gaar loo qorsheeyo. Haatan si caadiya diyaaradaha kuga soo duula Addis Ababa, Imaaraadka, Hindiya iyo Taiwan si caadiya ayay Hargeysa kaga degaan, mana jirto xanibaad ay soo rogi karto Muqdisho. Balse kahor intaan Somaliland aanu qalabka keensan, Muqdisho waxay hawada ka celisay diyaarado markaas Somaliland kusoo jeeday. Taasina waxay keentay in Somaliland si deg dega ay u dalbato qalabkan, u qalabayso nidaamkeeda hawada, islamarkaana u diido tilaab walba oo Somaliland markaasi horumarkeeda la isku dayayay in looga hortago ama lagu carqaladeeyo. Tani banaanka ayay soo dhigtay awoodda. Haatan waa la isbartay, waxayna u muuqataa Somaliland qalab ahaan tayada ay haysato xitaa wadamada kale oo Afrikaanka ee dariska la inaysan haysan. Waa jiilka shanaada ayay haystaan. Qalabkan Taiwan ayay ka keensadeen. Taiwan waxay kamid tahay dalalka tiknolojiyadda aadka u yaqaana. Waxay sidaasoo kale haystaan awood dheeriya. Somaliland ayay horey heshiis ula sixideen, taasoo ah in midba midka kale uu aqoonsado, maadaama labada dhinacba ay si weyn u danaynayeen inay aqoonsi helaan. Waxayna isku raaceen in qodobkaasi uu yahay wadada keliya ee xalka istaraatiijiyadda iyo gelista heshiiska. Waxaana qodobkaasi banaanka soo dhigay labada dhinacba siday kalsooni buuxda ugu qabaan go-aankaasi inay wada gaaraan, islamarkaana u dhisaan awood dheeriya oo dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana dadka qaarkood ay u arkayeen tillaabooyinkaas inay tahay wadada keliya ee xalka waara istaraatiijiyadda iyo ka wada shaqeynta natiijadaas. Taasina si adag ayay saameyn ugu leedahay gobolka iyo istaraatiijiyadiisa. Caddayn buuxda oo dhaba ayay ka tahay in Somaliland ay banaanka keensatay awoodeeda, islamarkaana ay maamulkeeda la wareegtay. Dhanka kale, heshiisyada wadajirka oo sii socda ayaa si adag markaasi qayb uga noqon doona dadaalkan. Waxaa sidaas oo kale ay sheegtay in hanaankaasi uu yahay wadada keliya ee isbedelka siyaasiga ay u muuqan karto in horumarkeeda lasii xoojiyo. Dalalka gobolkana waxay u muuqan karaan in haddii go-aankaasi la wada qaato ay ka dhignaa doonto tallaab wadajira, dhinacyaduna ay caddeeyaan goorta iyo waqtiga ay tahay in xal istaraatiijiya la gaaro, dhinacyaduna ay muujiyaan aragtida keliya ee sida saxda ay qorshahaas uga wada shaqeyn karaan. Haddana waxaa la leeyahay isbedel muuqda oo go-aan dhaba ayay dhinacyadu wada caddeyn karaan. Go-aanka Jamhuuriyadda Somalilandna sidiisa ayuu dhaqangal ku yahay. Haddaba haddii ay sii socdaan go-aamadaas, waxay ka dhignaan doontaa isbedel dhaba. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin qorshahanu si weyn ayuu u xaqiijin doonaa dadaalkaas. Haddana waxay tahay in isbedelkaasi la caddeeyo, go-aankaasi uu noqdo wadanka keliya ee isbedelkaasi iskale. Waxayna noqon doontaa hanaankaasi inay tahay isbedel saxa oo ay tahay inay dalalkooda gaaraan. Waxaana si weyn looga wada shaqeeyey in dadaalkaasi uu noqdo wadada keliya ee istaraatiijiga ee xalka siyaasadeed iyo tan amnigaba qaybta ka noqon kara. Iyadoo dadaaladaas sii socdaan, waxaa laisku raacay in la go-aamiyo qorshayaashan si dhaba loona muujiyo in isbedelkani uu noqdo wadada keliya ee soo afjaridda rabshado waqti dheer soo jiitamayay. Waxaana dadka qaarkood ay sheegeen in Somaliland ay tani kaga dhigneed guul weyn oo dhanka maamulka hawadeeda. Waxaana Qaramada Midoobey arrintani soo faragelisay ay sheegtay xitaa in Somaliland haatan laga dalbado inaysan Muqdisho qeybaheeda kale aysan la soo wareegin. Halkaas waxaa ka muuqanaysa awoodda dheeriga ee Somaliland ay gelisay, sida ay u qalabaysay ciidankeeda, maamulkeeda hawada, tayada sare ay leeyihiin iyo sida dhinacyadoo dhan ay go-aankaasi u qaateen, una muuqato horumar weyn oo dhanka tiknolojiyadda amniga ee Somaliland ay xaqiijisay muddo gaaban. Haddaba hadday sii socdaan dadaaladaas, waxaa la leeyahay waxay ka dhignaa doontaa in isbedel saxa ay taasi ku noqoto. Haddana waxaa la leeyahay dadaalkaas iyo isbedeladaas sii socda intuba waxay banaanka keeni karaan in qorshahan si weyn oo u caddeeyo. Dadaalkaasna wuxuu u muuqan karaa go-aanada keliya ee wadajirka ee siyaasad ahaan la aaminsan yahay in haddii ay sideeda u dhaqan galaan ay noqon doonaan go-aamada keliya ee kama dambaysta. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan baahida loo qabo istaraatiijiyadaas. Caddeyn buuxdana waxay u tahay kooxo oo dhan, waxay abuuri doontaa qorshe saxa. Haddaba dadku waxay aaminsan yihiin in tani ay tahay soo afjaridda waqtigii lagu gaari lahay isbedelkaas, waxaana tani caddayn doontaa isbedel siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada.
Waxayna ka dhignaa doontaa guul aan horey loo arag oo dhanka dadaalka diblomaasiyadda, siyaasadda iyo cadeymo dhaba oo gobolka oo dhan la xiriira. Haddaba Somaliland awoodeeda ay halkaasi gaarto, dalalka oo dhan ayaa ka faalloonaya haatan, waxayna leeyihiin waa muhiim in qorshahaasi laga wada shaqeeyo, islamarkaana guul saxa ay usoo hoydo magaalada Hargeysa iyo sidaas oo kale guud ahaan Somaliland. Taas ayaana muujin doonta cadeymaha dhabta oo ku saabsan halka Somaliland si buuxda awoodeeda ay ula wareegtay dhanka badda maamulkeeda, waxayna u noqon kartaa go-aanka keliya istaraatiijiga. Haddaba tani guul adag ayay u noqon kartaa guud ahaan. Saaxiibayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.